Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee
Turkiga haddii shidaalka la gooyo tuubooyinkaas, waxa weeyaan ma sii joogi karaan nimankan la yidhaahdo Israa'iiliyiintu wakti dheer. Haddii mushkila ka socoto, maalin walba drone ku soo dhacayso, qof invest garaysanaya iyo qof ku noolaanaya midna ma jiro. Midda saddexaadna waxa weeye baqdintii laga baqi jiray Maraykanka iyo reer galbeedka ayana way iska soo yaraatay, oo boqorka dee lugihiisii baa la hadda waa la qaaway. Inuu aqbalo oo liqo waxa weeyaan Hormuus waxaa iskale Iiraan iyo Cumaan, inuu aqbalo wuu diidan yahay, maadaama meeshaan ay markii hore meel iska ahayd cidlo ah. Heshiiskii maalintii dhaweed la galayna way ku jidhay oo ahayd Hormuus waan furaynaa, waxaan ku furaynaa sidii markii hore oo dagaalku bilowday ka hor.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan.
Runtii wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisadda cusub ee ka dhex taagan dowladda dalka Turkiga iyo xukuumadda Israa'iil oo haatan isku farabaxsanaya. Markaad eegtid luqadda la isku adeegsanayo iyo caradu meesha ay marayso, wadamada GCC da amase Golfka ayaa caado waxa ahaan jirtay inay Maraykanka iyo reer galbeedka ammaankooda ay ku halleeyaan oo ay u daba fadhiistaan. Dagaalkii Iiraan arrintaas ayuu wax weyn ka bedelay. Waynu dul istaagi doonaa qodobkaasna. Iiraan waa diiday Hormuus inay ka tanaasusho, Trumpna waa laga furfuri la'yahay. Maxaa xigi doona xilli Trump uu maraakiibtiisii dagaalka ay kusii siqanayaan Iiraan? Qaybta u dambaysana waxaynu ku eegi doonaa Iiraan oo Hormuus xirta iyo Xuutiga oo xira Baabulmandab, saameyntay caalamka ku yeelanayso oo la aaminsan yahay dhaqaalaha adduunka inuu burburayo weliba muddo kooban. Dadka aadka ugu dhugunugul ee saamaynta ugu weyn ay kasoo gaarayso ee aan markaas kaabayaal dhaqaale iyo dowlado xoog badan, dowlad xoog badan aan lahayno waa Soomaalida. Si gaara ayaanu xubinta ugu dambaysa u dul istaagaynaa. Taariikhdu waa 11-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeeni Saqda Dhexe. Waxaana igu martiya oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, dhowr jeerna dad kala duwan oo dunida daafeeda jooga ay na weydiinayeen, Dayib Sheekh Axmed ah, qoraa caalamiya, islamar ahaantaasna aada uga falanqooda siyaasadda caalamka. Dayib, soo dhawow, fiid wanaagsan.
Waa fiid wanaagsan walaal, salaamaya.
Haddii aynu ku bilowno marka hore, Erdogan iyo Netanyahu waa la kala xargo goostay, waa la kala fogaaday, waxaa la isku tilmaamay wax kasta oo la isku odhan kari lahaa. Erdogan heer wuxuu baasha gaarsiiyey uu yidhaahdo Naatsigii Germany waxba ma dhaantaan, Netanyahuna uu yidhaahdo xasuuq baad ka geysatay Armeniya, aniga cashar iima dhigi kartid, kaana dhegaysan maayo. Wasiir ka tirsan dowladda dalka Turkiga waxaynu aragnay oo leh, isagoo leh Qudus ayaanu dib u xoraynaynaa. Erdogan Falastiin meeshuu ka taagan yahay waynu ognahay. Netanyahu doorasho culus ayaa ku soo socota oo meeluu ku galgasho uu culayska isagaga furfujiyo ayuu raadinayaa iyo warbaahinta Israa'iil leedahay. Maxaad ka akhriday? Maxaad kala socotaa? Xaaladdu xaggee ayay maraysaa? Ma isku qaadqaadi doonaan?
Cabdixaafid, mar labaad baan ku salaamayaa.
Adiga iyo dhegaystayaasha walaalayaashayna dhegaysan doono. Erdogan iyo waddankan hadda la yiraahdo, muxuu ahaa, Israel, waxyaalaha soo cusboonaaday oo waayahan oo dhan socda oo hadalka waxaad moodaa dhowr waxyaalood baa dabada ka riixaya markii si loo eego istaraatiijiga. Mid waxaa weeye, Israel awoodeedu waxay ku dhisnayd saddex tiir oo waaweyn. Mid wuxuu ahaa hubka casriga oo ay ka hesho reer galbeedka iyo dhaqaalaha. Midna waxay taageerada Maraykanka oo ah isugu jidha noocyo fara badan, hadday noqoto dhinaca miisaaniyaddu ay ka kabaan, hadday noqoto dhinaca militariga ay ka kabaan, hadday noqoto maaragtay dadka Maraykanka oo siyaasiyiinta ah oo lexjeclo iyo qalbi wanaagsan u haya dadka Israa'iiliyiinta u hayay. Iyo midda labaad oo ahayd siyaasad ahaan inay u difaacaan, hadday noqoto masraxyada caalamiga iyo haddii ay noqoto bahalkiiba. Tiirkaasuu ahaay. Waxaad moodaa inuu hadda tiirkaas uu liiqliiqanayo oo burburayo. Tiiro wuxuu ahaa inay haysato nuclear oo ay nuclear power tahay, oo ay Bariga Dhexe cidda keliya oo nuclear power ay tahay. Nuclearkuna sidiisa waa deterrent waxa la yidhaahdo, in lagaaga cabsado unbuu yahay. Haddii mar la dagaalamo, qof walba wuxuu haystuu ku dagaalamaya, macno badan ma samaynayo. Midda saddexaad waxay ahayd oo iyana ay maaragtay Israel gadi jiray kala qaybsanaanta wadamada Muslimka ama wadamada Carbeed si gaara. Saddexdii waxyaaloodba marka waxaad moodaa in dhibu gaaray. Marka Israel waxay isku dayeysaa, maadaama ay muddo dheer oo hadda ilaa 3 sano ku dhow ay dagaal ku jidhay, doorashana ay soo dhowdahay, ninka hadda xilka haya ee Netanyahu la yidhaahdo ee dhiigyacabkaana uu rabo inuu mar labaad soo noqdo, ilaa wakti dheer uu siyaasadda ku jiray oo 30 sano ku dhowaada. Markii aad dadkaaga midayn weydid, waxaa jira, Cabdixaafid, oo quotation uu lahaan jiray ninkii la dhihi jiray Otto Bismarck oo Jarmalka ninka mideeyey oo sameeyey oo wixii la dhihi jiray African Scramble and Partition sameeyeen 1884 5kii, oo shirkii reer Yurub markay Africa qaybsanaysay ninkii u sameeyey ahaabaa wuxuu lahaa halhays ama quotation la dhihi jiray: "Markii aad adigu dhexdaada midayn weydid, waa inaad cadow bannaanka raadsataa si asagu uu kuu mideeyo, aad dadkaaga ugu midaysadoo tiraahdid waa inaynu wax jiraan." Marka Israel waagii hore waxay gedi jireen cadowgeennu waa kacdoonnada yararka ama maaragtay waddamadan ka soo horjeedo yaryarka ah oo sida Falastiiniyiinta, Lubnaaniyiinta, waddamadan Carbeed oo hadda dee iskaba baaba'ay, maaragtay taariikh ahaan aad moodid inay iska noqdeen client state waxay Maraykanku yidhaahdaan oo Israel ay u noqdeen, iyo maaragtay Iiraan oo uu ahaa boogeymanka ay adduunyada ka iibiyaan oo yidhaahdaan marka ugu dambayso wadaadka mullarkaa baa raba inuu halkan ku tukado. Arrintii marka maadaama dagaalkaas uu dhacay, wax macnaana ay samayn weyday, cidda keliya u hadhay waxay noqotay inay tahay Turkiga. Turkiguna NATO waa waddanka markii Maraykan laga reebo ugu ciidanka badan, waana waddanka markii Yurub la eego ugu istraatiijisan ama Middle East. Wuxuu ku yaalaa meel maaragtay u dhaxaysa Middle East iyo waxaa la yidhaha Eurasian centerkeeda iyo Yurub geeskeeda. Marka waxaa la yidhahdaa waa wadnaha isku xira adduunyada centerkeeduu ku yaalaa. Marka wuxuu isku dayayaa ninkan hadda Netanyahu la yidhaahdo inuu dadkiisa halkaa u jaheeyo, isku dayo inuu Turkigu cadow yahay. Sidoo kale Turkidu waxay samaynayaan inay ku soo dhowaadaan dhinaca Syria. Ninkan hadda Axmed al-Shaarac la yidhaahdo oo waddanka hadda madaxweynaha ka ah, waxaa la rumaysan yahay Turkigu inay ka dambeeyeen inuu meesha yimaado. Haddii marka waxaa laleeyahay Turkigu uu meelihii Ruushku deganaan jiray ama la wareego ama base samaysto, access uma yeelanayaan Israa'iiliyiintu inay maaragtay hawadooda maraan, waxay doonaan ka sameeyaan, waqtigoy doonaan duqeeyaan, waddamada Carbeed siday doonaan ay ka sameeyaan. Marka maadaama arrintaasu caqabad ku tahay, waa inay kor u qayliyaan oo ka dhigaan inuu Turkigu xadgudub samaynayo. Marka waxyaalahaas baa strategic ahaan motivate garaynaya oo ka dhigaya Turkigu inuu yahay baalkii, iyo dadka Turkida laftigooda oo strategically meeshaan ahaan jiray meelay ka talin jireen, oo saad ula socotid Ingiriiska ka hor.
Waxaa haystay meeshan Ottoman Empire oo boqortooyo weyn ahayd oo wakti badan oo kasoo talin jiray adduunyada 900 oo sano ku dhowaada. Marka waxyaalahaasa, Cabdixaafid, oo aad moodaa inay dabada ka riixayaan.
Waayahay, haddii aynu haddana dhinaca kale aynu eegno, haddii ay dhacdo gacanka hadal arrintu isku beddesho oo dagaal uu bilowdo, Turkigo NATO ayuu ku jiraa, oo NATO articleka shanaad waa kan qoraya haddii waddan ka mida NATO lasoo weeraray, inta kale waa inay dagaalka toos usoo gasho, oo waa black and white, waa war cad weeye. Maraykankuna saaxiib dhow ayuu leeyahay Israa'iil. Labadaas haddii Maraykankii, Iiraan iyo Turkiya iyo Israa'iil hadday isgacan saaraan, wadamada NATO Maraykanku ugu horreeyay ma Turki bay la safanayaan mise gacmahay laabanayaan?
Horta sida uu qorayo NATO charterkeedu ama sharcigay ku dhaqmaan, Article 5 wuxuu sheegayaa haddii waddan ka mida la weeraro, waxaa la weeraray dhammaantooda way ka wada jawaabayaan. Ogowna halka mar oo la isticmaalay Article 5 waxa weeyaan markii 11 September ay dhacday oo Maraykanka lagu soo daarihii dheerdheeraa la dumiyey, oo Turkidu Afghanistan, sida dadku wada ogyahay, ciidan bay geeyeen, iyagu magacay doonaanba ha u bixiyaan, ciidamo badan baa ka joogay. Marka ma qiyaasi karno hadda waxa Maraykanku samayn doono, laakiin haddii aynu ka eegno dhinacyo badan, sharcigu wuxuu ku qasbayaa Turkida haddii soo duulo, maxaa la yidhaahdaa, Turkiga inay ka jawaabaan way ku khasban yihiin. Waddamada kaleo hadda dabada ka riixaya in aan laga gadin diyaaradahan F-35-ka oo markii hore ay qayb ka ahaayeen, waxaad moodaa inay maaragtay ka mid yihiin Greeg oo kale ay ishayaan, Cyprus waddankan la yidhaahdo Greega, jasiiradan yarta u dhow oo qayb ka mida Turkigu haysto. Turkiguna ciidan aad u xoog badan buu leeyahay, oo marka qolada military strategiga ay ka hadlahayaan waxay yidhaahdaan wax caabin kara Yurub oo dhan laba waddan unbaa jiro, waa waddanka Ingiriiska iyo Jarmalka, inta kale oo dhan saacadaha ayuu ku qabsan karaya. Marka ilaa 1 milyan oo military uu leeyahay. Location ahaana dhulkiisu aad buu u ballaaran yahay, waa waddan ballaaran. Haddii marka inaysan dhicin baan rajaynaa ay dhacdo, waxa weeyaan Turkigu waa waddan weyn weeye. Waxyaalaha hadda Israa'iil rabta inay ka hortagtana waxa weeyaan saddex waxyaalood bay rabtaa inay ka hortagto. Kow, Turki iyo technologygiisa iyo dadkiisa ilbaxa ah, iyo Sacuudi Carabiya oo dhaqaalo haysa oo degan dee meeshii wadnihii ummadda muslimiinta ahayd, iyo waddankan la yidhahdo Bakistan oo ah waddan nuclear power, dadkooduna dad maaragtay xagga ilbaxnimada iyo waxyaalaan, maxaa la yidhaahdaa, scientifica ay ku horeeyaan, iyo Iiraan oo laga baqayo inay kusoo biirto. Hadday intaas isku biiraan, waxyaalihii ay ku fakarayeen oo Greater Israel iyo delusionkii ay macnaha ay rumaysnaayeen Israa'iiliyiintu ayaa meesha ka baxaya. Waxaa kaloo meesha ka baxaya Israa'iiliyiintu, saan dhowr jeerba ka hadalay, waxay isku dayayeen saddex meelood inay qabsadaan. Waa meeshan la yidhaahdo Gulf of Aden oo hadda waa iyaga Somaliland iyo qolyaha u gacan haadiyey, iyo Caspian Seaga oo Azerbaijan oo ay shidaalka ugu badan oo 90% ka qaataan, iyo Mediterraneanka iyagu ay degan yihiin oo hadda Iiraaniyiinta iyagu meesha isku hayaan. Waa laba meelood oo waa dhinaca Caspian Seaga iyo dhinaca Mediterraneanka. Waxay rabaan Cyprus iyo Greega iyo waddamo kale inay shidaal ka qodaan badda, maxaa la yidhaha, Mediterraneanka. Turkiguna wuxuu leeyahay kama qodi kardhaan. Midda kaloo ayana geopolitica ah oo ay maaragtay isku riixayaan waxaa weeye 98%, 97% shidaalka ay isticmaasho Israa'iiliyiintu wuxuu ka yimaadaa Azerbaijan, wuxuuna dhex maraa waddanka la yidhaahdo Turkiga. Haddii shidaalka la gooyo tuubooyinkaas, waxa weeyaan ma sii joogi karaan nimankan la yidhaahdo Israa'iiliyiintu wakti dheer. Haddeer heshiis iyo axdi la wada galay ayay ku ilaalinayaan, oo dadka Azerbaijaaniga laftigoodu waxaa la yidhahdaa asalkoodu waa dadkan Turkiga laysku yidhaahdo oo waddamadii ka go'ay Ruushka ka mid ahaay oo fara badan, oo 360 milyan baa lagu qiyaasaa populationkeeda dadkaas Eurasia degan oo asalkoodu uu Turkida yahay. Marka waxaad moodaa Iiraaniyiintu inay ku nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiintu inay ku ciyaarayaan badweyn, maaragtay, bahalkii istraatiijiga oo aysan ka dabaalan karinin, laakiin waxyaalahan waxaa isku dayayaan doorashada inay ku galaan oo ay waktiga, maaragtay, dadka kaga iibsadaan. Saasaad moodaa, Cabdixaafidow.
Waayahay, haddii aynu qodobka kaaxiga u gudubno, daawadeed soo dhawaada. Wadamada intaanan u gudagelinin Hormuus iyo Iiraan sida ay ka damacsan tahay, wadamada Golfka amnigooda reer galbeedka muddo dheer u daba fadhiyeen, laakiin dagaalkii Iiraan waxaa moodaa xulafo cusub inuu bilaabay oo ay curatay, dib loo fakarayo, qolo walbaba ay dib isugu noqotay oo ammaankooda aysan isku halayn karin. Tusaale, bishii sagaalaad sanadkii tegey Israa'iil Dooxay weerartay xilli ay Xamaas u dan lahayd oo meel ku shireeyey. Waxaynu aragnay Iiraan inay weerartay wadamadii, welina ay weerarayso, Bariga Dhexe ku yaalay, Sacuudiga ugu weynaa, inkastoo Sacuudiga iyo Imaaraad weeraradoodii ay joojisay. Baxrayn iyo Kuwait ba hadda ugu daran ay weerarayso. Dib u eegistaa maxaa kasoo bixi kara? Yayse door bidayaan baan isleedahay markaad eegtid quwadahan waaweyn ee jira oo dowladda dalka Bakistan oo nuclear ay ka mid tahay?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, walaalkay. Laba meelood baa, laba dhinac baynu ka eegno. Dhinac horta wixii la dhihi jiray Maraykanka oo empirekiisii oo adduunyada uu ka talin jiray oo xoogga looga cabsan jiray, sidii markii hore aan warkayga ku sheegayba, ciidanka Maraykanka oo joogay Bariga Dhexe 90% waxay ahayd deterrent. Iyagu boluuska ma ahayn, moogtahay, oo dadka ma soo xirxiri jirin, laakiin waxay ahaayeen keliya inay muujiyaan xoog meesha yaallay inay yihiin oo ciddii kusoo xadgudubta ay shaqo ka qabanayaan. Arrintaasu marka waa shaqayn weyday maadaama uu dagaal dhacay. Waxaa leeyahay haddii fira timaado, qof walba ishiisu sacabka saartaa. Waxaa yimid dagaal, dagaalkiina wuxuu daawiyey boqorkii oo wuxuu tusay inuusan maryo qabinin. Arrintaas marka waxay koosgaraysay wadamada Carbeed, maadaama Maraykanku wuxuu u sheegay aysan suurtagal ahayn, inay dib u fakaraan oo ay uga fakaraan strategic ahaan seebay rabaan inuu sii deganaadaan. Arrintaa ayaa waxay keentay marka qodobka koowaad weeye wadamadan Islaamka oo Sunniga sida Bakistan iyo Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo bal inay samaystaan waxay ugu magac dareen Islamic NATO oo sida NATO oo kale ah. Optionalla waxaa ku jira in Iiraan laftigeedu ay kusoo biidho hadday meesha degan tahay. Midda kale oo ah geographically ahaan meesha ay Carabtu degan yihiin, sidaynu dhowr jeer hore u sheegnay, saddex waxyaalood unbay Carabtu meesha ku deganaayeen. Waxay ahayd xoogga iyo baqdinta looga baqayo Maraykanka oo waddan walba uu base ku lahaa, oo 22 base bay ku leeyihiin Maraykanku, waddamo fara badanna way ku leeyihiin. Midda kalena waxay ahayd inay haysteen lacag fara badan oo lacagtaasna asalkeeda ay ka keeneen natural resourceka ay leeyihiin oo oilka. Midda saddexaadna waxay ahayd inay gadi jireen waayihii dambe aada u soo korodhay inay nabadgelyo yihiin oo qofkii ku nool uusan mashaakil gaaraynin. Saddexdii waxyaaloodba marka dhibaata ku timid. Waa dhinacii dhaqaalahee, dhaqaaluhu maadaama uu oil ku xiraa, oilkiina uusan hadda shaqaynaynin, waxay noqotay inaa arrinkaas uu yahay non-starter oo uusan shaqaynaynin oo uusan macno badan lahayn. Midda kalena waxa weeyaan nabadgelyadii ay iibin jireen oo ay sheegi jireen, dee meeshiiba haddii mushkila ka socoto, maalin walba drone ku soo dhacayso, qof invest garaysanaya iyo qof ku noolaanaya midna ma jiro. Midda saddexaadna waxa weeye baqdintii laga baqi jiray Maraykanka iyo reer galbeedka ayana way iska soo yaraatay oo boqorka dee lugihiisii baa la hadda waa la qaawiyey. Marka saddexdaa waxyaaloodba marka la eego, waxaad moodaa inay tala u taalo nimanka halkaa degan, waxbaana isbedelaya iyaga laftigooduna. Taas way hadda wadamada Sacuudi Carabiya iyo ay u yareeyeen hadalkii xanafta lahaa iyo waxyaalihii ay Iiraan ku dhihi jireen, waayo waxay og yihiin haddii mashaakilku sii socdo, waxaa la yidhi laba maroodi dhex meeshay ku dirdha waxaa ku baaba'a cawska, iyaguna waxay noqonayaan cawskaas haddii biyuhu ka go'aan oo hadda meelaha desalinationkooda biyaha lagu sifeeyo la duqeeyo, haddii waqti kulaylaha lagu jiraayo korontada wax gaaraan, haddii maaragtay meelaha ay wax ka soo saaraan oo hadda gaaska iyo laga soo saaro dhib u gaadho, waqti dheer bay ku qaadanaysaa inay maaragtay arrintaas u shaqayso. Waxaad kaloo ku darsataa oo Cabdixafidow arrintaa raacdo, ayaantii dhowaad hadda Qatar, meeshii Qatar ay lahayd oo gaaska dabiiciga laga soo saari jiray oo iyagii Iiraaniyiintu ka dhexaysay, waxaa iyagii Iiraaniyiintu wax ku dhuftay. Waxaa la almost 5 sano iyo $20 billion Noqonaysaa waxyaalaha lagu fix garaynayo. Marka taasna damage weyn baa gaaray. Marka Carabtu hadda waxay u muuqdaan inay samaynayaan wax leeyahay rethinking oo ay shape garaynayaan strategically halkii ay u guuri lahaayeen.
Waayahay, Trump xoog iyo xeelad Hormuus waa ku furi waayey. Haatan maraakiibtiisii dagaalka USS Abraham Lincoln and George W Bush ayaa labaduba haatan kulaalaya biyaha u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan oo kusoo siqanaya. Iiraan haddii xaaladdu ay ku adkaato, arrin aysan weli isticmaalinin ayaa jirta oo fursad ay haysataa inay Xuutiyiinta ka codsato inay iyaguna ay Baabulmandab ay xiraan. Saameyn intee leeg ayaa ka dhalanaysa? Suurtagalse ma tahay dhaqaalaha caalamku inuu burburo? Saameyn intee leeg ayayse annaga nagu haysa haddaan nahay Soomaali?
Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Dhaqaalaha adduunka hadda laftigeeda oo mashaakil weyn baa jiro oo ah waxaa laga baqayaa recession oo wax walba kor ayay u socdaan. Waxyaalihii hadda Trump uu ka hadlahayey oo keenay inuu memorandumkii maalinta dhaweyd galo, waxaana kow ka ahaa forecastigii ama qiyaastii la sameeyey dhaqaalaha siduu uu noqon doono. Halka hadda ugu weyn oo laga cabsida qabana waxa weeyaan, kow, inaysan Maraykanku xoog ku furi karin Hormuus si kasta, xeel xoog iyo xeelba in lala heshiiyo mooye, inaan wax markabuhu uusan mari karin. Oo waxyaalaha cause garaynaya waxaa ugu waaweyn maraakiibta insurancegooda, qolada insure garaysa markabka 100 ama 300 oo milyan oo dollara company baa insure gareeya. Companygaa insure gareeya marka ma insure garaynayo ama insurancega ma siinayo hadduusan ogeyn meeshu inay nabadgelyo tahay. Waxyaalaha marka keenaya hadda mashaakilada ugu waaweyn waxaa weeyaan, si kastoo Maraykanku uu isugu dayo inuu maaragtay furo, arrintaas way shaqayn lahayd. Midda kale waxaa weeyaan ayana u baahan Maraykanku inuu aqbalo oo liqo waxaa weeyaan, Hormuus waxaa iskale Iiraan iyo Cumaan. Inuu aqbalo wuu diidan yahay, maadaama meeshaan ay markii hore meel iska ahayd cidlo ah. Heshiiskii maalinta dhaweed la galayna way ku jidhay oo ahayd Hormuus waan furaynaa, waxaan ku furaynaa sidii markii hore oo dagaalku bilowday ka hor ay ahayd. Idinka ayaana mashaakilka keenay, annaku maanaan keenin mashaakil. Hormuus waa furaa, nabadgelyuu ahaa. Idinka ayaa dagaal bilaabay, dagaalkii aad bilowdeen aawadiis baanan u xiray. Maadaama aan xiray, hadda waxaanu u furaynaa sidii markii hore uu ahaa. Inaad aqbashaan marka annaka hadda ayaa maamulayna meesha aan ugu talagalay maraakiibtu inay madho, waa inaad madhaan. Haddaad ka leexataan dhib ayaa idin gaaray. Marka ama ha ahaadeen kambaniye insurance ama ha noqdeen dowlado kaloo ajnabiya, qolyo unbaa ka dambeeya oo dabada ka riixayo, doonaya maraakiibtu inay meel kala madho. Iyaguna waxay isku dayayaan Iiraaniyiintu inay arrintaasu aysan shaqaynin. Waxaad la socotaa oo aan jeclaan lahaa inaad ku darsid, Iiraan markii ugu horreysay ay maaragtay samaysay, maxaa la yidhaahdaa, xabad joojinta dhaawacu gaaray waxay ahaayeen bishii 26-keedii iyo 27-keedii. Way u sheegeen, waxay ku yidhahdeen maraakiibtu waa inay halkan madhaa. Markabkii ugu horreeyo wax gaaray oo 26-kii wax gaareen waxaa laga lahaa company Singapore laga leeyahay. Waxaa loo malaynaya Yuhuudda ah inay lahayd. Marka intentionally, yani isagoo si ula kaca ayuu dhinaca markii dambena dhibtaasaa gaadhay. Waxaa ku xigay midkii 27-kii sidoo kale uu ahaa. Laakiin hadda labadan maalmood oo ugu dambayso oo 6dii iyo 7dii iyo maanto waktigan aynu joogno kuwa bilowday, waxaa loo malaynayaa in dad kale dabada ka riixayaan. Maraykankuna sida hadda muuqata waxaad moodaa inuusan maskax iyo caqli ku salaynaynin sida uu u jawaabayo. Waxaa soo haray dhinaca aad ka hadashay oo Baabul Mandab iyo Xuutiyiinta, waa optionka ugu dambeeya oo ay haystaan Iiraaniyiintu. Haddii xaaladdu adkaatana way activate garayn doonaan ama way ka shaqaysiin doonaan. Waxayna u badan tahay, sida ay u badan tahay, inaysan ku degdeginin, laakiin hadday arkaan inaan maaragtay national securitygooda uu khatar ku jiro, way samayn doonaan. Mashaakilka marka adduunyada ka soo gaari doona waxaa weeyaan, adduunyadu waxay gaari doontaa, yacni sida dadka ay qiyaasayaan, Dhaqaalaha faalleeya inuu dhici doono masiibo aad iyo aad u weyn oo adduunyadoo dhan gaadho oo waqti dheer laga soo waaqsan karinin. Waddamadana fakriga sida Soomaaliya oo kalena waxaa gaari doona dhib weyn oo xagga dhaqaalaha, waayo qolada dhaqaalayahanadu waxay yidhaahdaan, moogtahay, haddii Maraykanka dhaqaalihiisa uu hindhiso, wadamada kale oo fakriga ama awoodooda soo kacayso malaria ayaa ku dhacda. Yacni xajmiga mashaakilka ma handle garayn karaan wadamada yaryarka ah. Marka waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed, ama kuwa madaxda ha noqdeen ama kuwa ganacsiga ku jira ha noqdeen, inkastoo waxa dadka ka ganacsada waddankeeda ay iska jeeblayaan yihiin oo aysan wax badan haysan, laakiin dadka waxaad moodaa siyaasiyiinta ah inaysan si qoto dheer oo istraatiijiga u fakaraynin ee ay yihiin, ma garanaysa, dad maaragtay aan mutafakiriin aan ahayn. Waxyaalaha hadda mashaakilada dhacayana dhinaceenna loo soo waaridayo, hadda arrinta ka socota Somaliland oo kale oo la keenaya nimankan hadda, maaragtay, Yuhuudda oo ay ka mid tahay. Hadda shalay waxaan dhegaysanayay nin maayirka ahaan jiray Chicago, chief of staffna u ahaan jiray ninka la yidhahdo Obama oo Rahm Emanuel la yidhaahdo, oo ka hadlahayoo leh yani adduunyadii oo dhan Israel way iska isolate garaysay, waxayna la saaxiibtay waddanka la yiraahdo, meesha la yiraahdo gobol Soomaaliya ka tirsan oo la yiraahdo Somaliland. Marka waxaad moodaa Soomaalidu inayba meeshay siday u fakaraysa aan la fahmaynin. Marka waxaa u badan tahay mashaakilkaas haddii uu sii socdo, haddii dhib ay noqotona waa ina soo gaari doonaayo. Waxaaba laga yaabaa Xuutigu inuu mashaakil u geysto meelaha haddii saldhigii ay ka samaysan ama ay ku tuhmaan oo ay ku tuhmaan meelaha yararka infrastructureka ah oo jiro sida dekadaha iyo aeroboorradana. Haddii wax gaaraan, waxaad ku darsataa inay arrintaasu aysan Soomaalidu kasoo kaban doonin, oo waxyaalaha ku dhaca, dhimashada iyo dhaawaca iyo waxyaalaha gaaro, Ilaahay baan ka magangalay inaysan dhicine, waa meesheeda. Laakiin infrastructure ahaan hadday gantaalaha Xuutigu ku dhacaan ama Berbera ama Boosaaso ama airboorradooda, waxaad moodaa inaysan wax weyn u geysan doonto haddaan aad iyo aad Soomaalidu uga fakerin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus.